7da bisha Febraayo ee 2026-ka waa maalinta loo asteeyey daahfurka sharciga shaqaalaha Soomaaliyeed, kaas oo lambarkiisu yahay 36/2024. Sharcigan ayaa waxa uu baahitiri doonaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed ee ama ah shaqaalaha gaarka ah oo aysan ku jirin shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeya. Sharcigan ayaa waxaa la hirgelin doonaa muddo ka badan nus qarni ayaa dib loo soo aasaasay oo boorka looga jafay. Sharcigan ayaa wuxuu soo maray heerar kala duwan. Haddaba si aan wax uga ogaano heerarkiisa kala duwan iyo marxaladihii kala duwanaa ee sharcigan uu soo maray iyo inta jeer ee dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray ay sharci shaqaalaha u gaar ah ay sameeyeen, ayaan waxaa arrintaasi faahfaahin naga sii doona Profesor Yuusuf Salaad Warsame oo ah la taliyaha maamulka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Salaad waa guddoomiyaha guddiga farsamada ee diyaarinaya sharcigan shaqaalaha Soomaaliyeed oo maanta la daahfuraayo ee magaalada Muqdishona laga daahfuraayo. Haddaba mudane profesor, bal waxaad faahfaahin naga siisaa, maadaama guddoomiyihii guddiga farsamada aad tahay oo sharcigan ka soo shaqaynayey, bal heerarkii ugu horreyn, bal sharcigan marxaladihii kala duwanaa dowladihii aan soo dhaafnay ee dalka ka jiray iyo xilligii isticmaalka, bal sharcigan waddooyinka uu soo maray, heerarka uu soo maray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta in halkan aan ka soo qayb galo anigoo waraysi bixinayo. Su-aasha i weydiisa markaan u soo noqdo, sharcigan wuxuu soo maray marxalado badan oo soo maray, laakiin waxaa ka horreeyey sharciyo badan oo yacni dowladda Soomaaliyeed laga soo bilaabo 58-dii ilaa iyo maanta mar waliba isbeddel ayaa dhacayay. Hadba waxay ku xirneed duruufaha shaqada iyo loo shaqeeyaha, sida xaaladda ay isku beddelaysa ayay ku xirneed. Taasi waxay keenaysay mar waliba in la dejiyo sharci cusub in la dejiyo. Markaan aan soo koobno, yacni 1972-dii waxaa la dejiyey sharcigii oo yacni dowladdii kacaanka ay dejisay, sharci lambar 65 soo baxay 18-kii Oktoobar 72-dii. Sharcigaas ayaa lagu dhaqmayay ilaa yoomina haada maanta la joogo. Sharcigaas waxaa ka soo wareegtay nus qarni iyo wax ka badan. Sida la socotaan, sharciga wuxuu la mid yahay sidii bani aadamka camal, wuu korayaa. Sharciga inuu koraa loo baahan yahay, mar waliba uu isbedelo, taasoo yacni loo baahan yahay mar waliba marxaladda markaas la joogo in lala saan qaado. Arrintaas burburkii dalka kadib waxaa loo baahday in sharcigaas wax laga bedelo. 16-kii ilaa yoomina haada sharcigaas wuxuu ku socday mar waliba isbeddel iyo dib u eegis ayaa ku socday ilaa laga soo gaaray sharcigan maanta. Marka sharcigan asaga ah waxaan isweydii karnaa muxuu uga bedelan yahay shuruucdii ka horreysay, muxuu uga bedelan yahay? Su-aashaas waa la isweydii karaa. Si taas aan u fahanno, waxaa laga maarmaan marka ah in sharcigan uu xambaarsan yahay arrimo badan oo la socdo ama la saanqaadayo duruufaha dalka ka jira ama caalamka isbeddelka ku dhacaya. Waxaa la socotaan in 60-kii shaqooyinka siday ahaayeen, tiradooda inta ahayd iyo nooca shaqada lagu shaqaynayo ama mihnadaha lagu shaqaynayay ay iska koobnaayeen. Hase yeeshee 69-kii waxaa dhacday in wax yar horumar ay sameeyeen. Haddana muddadii 50-ka sano kadib waxaa laga maarmaan ah, khasabna ah in isbeddel ay sameeyaan. Waxaa jiray wakhtigii kacaanka 152 xirfadood, mihnadood ayaa dalka u lahaa oo lagu shaqaynayay. Taas waxay ka dhalatay sahan dheer oo la sameeyey. Laakiin annaga dalka hadda sharcigaa markuu soo baxa kadib waxaa khasab ah in la sameeyo tirikoob lagu sameeyo mihnadaha dalka ka dhaqangeli kara oo lagu shaqay karo oo la socdo mar kastaba teknolojiyada casriga ah, duruufaha shaqada iyo goobaha shaqada xaaladaha ka imaan kara mar kastaba. Muhiim waxaa ah marka sharcigan muhiimad gaar ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay ahamiyad gaar ayuu leeyahay. Waxaa ka soo qayb galay diyaarintiisii iyo dib u eegistiisii, waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha, macnaha ururada shaqaalaha aan ka wadaa, Loo shaqeeyaha iyo xukuumadda. Sida la socotaan, haddii shaqaaluhu ay cabasho keensadaan, loo shaqeeyaha ay ka cawdaan, waxaa laga maarmaan marka ah in yacni dowladda ay ka dhexdhexaadiso, ka qayb qaadato, sida Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Sharcigan wuxuu ku dhisan yahay mabda'a saddex geesoodka, tripartite la yidhaha, saddex geesoodka ka mid ah qodobada ugu muhiimsan Ururka Shaqaalaha Adduunka oo annaga sharcigeena aan ku salaynay, inta badan aan ku salaynay, inkastoo uu ku dhisan yahay dhaqankeenna, caadooyinkeenna iyo dhadhanka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ay qaadan karto. Sharcigan waxaa gacan weyn naga siiyey Ururka Shaqaalaha Adduunka, ILO, min 16-kii ilaa yoomina haada gacantuu naga siiyey. Sharcigan wuxuu ku soo baxay markiisii hore draft ay sameeyeen ILO, yacni annagana aan kala qayb galnay, laakiin waxaa laga maarmaan noqotay in guddiga farsamo la magacaabo oo anigu guddoomiyaha aan u ahay hadda. Guddigaas farsamada oo muddo ka shaqaynayay, 9 bilood kaamil ka shaqaynayay, si uu ugu dhigo tarjamad ku samaynayay, si uu ugu dhigo mid Soomaalida ay adeegsato oo rasmi ah. Wax badan oo ku jira sharcigaas, qodobadaas Ingilishka ah annaga waa ka saarnay, wax badanna waa ku soo darnay. Dib u eegista la sheegayo macnaheeda saas waaye. Marka sharcigan waxaa waaye sharci ay degsadeen, yacni ummadda Soomaaliya ay degsatay waay, oo uu adeegayo shaqaalaha, loo shaqeeyaha iyo xukuumadda. Okay, waxaan isweydiin karnaa, sharciga ayaa lagu dhaqayaa? Waxaa lagu dhaqayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeeya hay'adaha gaarka iyo shaqaalaha dowladda. Wixii laga waaya sharciga shaqaalaha dowladda laga waayo, waxaa loo soo noqonaya sharcigan ayaa loo soo noqonaya. Sharcigan waxaa weeye marjaca ugu weyn ee Soomaaliya ay leedahay, qaanuun alcamal, sharciga shaqada, labor code, kan ugu muhiimsan kan waay oo mar kasta loo soo noqonayo. Waxaa ku idil marka qodobo kasta oo shaqaale saameynayo ayaa ku idil. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha, sharciga shaqaalaha dowladda in waxyaaba laga waaya dhici karto. Intee loo noqonaya marka la aada? Kanaa loo soo noqonaya. Marka sharcigan waxaa waaye sharci comprehensive ah oo saameynaya dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, inkastoo loogu talagalay shaqaalaha private-ka ah iyo shaqaalaha aan lahayn sharci gaar aan lahayn. Taas waxaan ula jeednaa waxaa waaye Wasaaradda Gaashaandhigga shaqaalaha ka shaqeeyo, shaqaalaha ka shaqaynaya kuwana joogto waaye, shaqaalo private-na waa jiraan oo ka shaqaynayo, shaqaalaha hoggaanka dhismaha ka shaqaynayo kale. Maxaa lagu dhaqaa oo ciidan aan ahayn? Maxaa lagu dhaqayaa? Sharcigaana lagu dhaqaa. Booliiska saasoo kale waa in wixii lamid ah soo koobi karno. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.